Eedeysanihii ilmihiisu duleystay oo saaka aroornimo maxkamadda la hor keenay, maxkamadda oo dalka Austria, khaasatan magaalada Innsbruck, oo sheegtay inay tahay dhacdo aad iyo aad u foolxun. Ninka oo la sheegay inuu yahay nin Soomaaliya oo 51 sano jir ah, gabdhihiisa muddo 6 sano fara xumeynayay ninkii.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Ramadaankii waaba gabagababa ya ramadaankii 10kii dambaaba bilowdayba. Ilaahi ilaahi waa inaa ilayhi raaji'uun. Cimrigeena saasuu orda ileen lamama xisaababa. Ilaah naga aqbalo soonka iyo salaada. 10kaa dambana aan ka faa'iidaysano. Masaajidada hala camiro, habeenkii taraawiixda hala tukado, tahajudka hala aado. Haddaadan awoodin xataa oo masaajidka u dhaweyn, gurigaaga ku tukan kartaa saddex rakaco. Leylatulqadarkan ilaahana waafaji, aan ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho, ku dhaho, ma rabo inaan ku fogaado. Ayaanta waa iska mashquulay. Igu qaata videoga, like saar, channelka cilada ku jirto. Bacdul iida insha Allah toos u karkarinayna maqaaxida. Ninka sawirkiisa meesha saaran oo shalayna aad videogan kii ka horreeyay aad ku aragteen oo lagu eedeeyey in uu faro xumeeyey laba gabdhooduu dhalay wadanka Austria, laba gabdhooduu dhalay inuu faro xumeeyey, oo xataa uusan hal mar ahayn wuxuu faro xumeynaya, oo laba mar ahayn, oo ay qaadatay muddo 6 sano ah in uu faro xumeynayay gabdhahaas yaryarka ah.
Eedeysanihii ilmihiisu duleystay oo saaka aroornimo maxkamadda la hor keenay, maxkamadda oo dalka Austria, khaasatan magaalada Innsbruck, oo sheegtay inay tahay dhacdo aad iyo aad u foolxun. Ninka oo la sheegay inuu yahay nin Soomaaliya oo 51 sano jir ah, gabdhihiisa muddo 6 sano fara xumeynayay.
Waxaa meesha ku qorna idin sheegaya ayaa maxkamadiisa ay soo gabagabowday shalay oo Talaado ahayd. Ninkiina waxaa ku qoran qoraalka inuu qirtay dembigiisa, ayna ku caddahay inuu gabdhahaas uu fara xumeynaya 6 sano uu asaga dhalay. Maadaama uu qirtay, uu dembigiina ku caddaaday, baaritaano badan oo la sameeyey kadib waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, 2 sano oo xabsi ah, kadibna musaafirin, caruurtana laga wareejin doono xilka waalidnimada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa
Oo 51 sano jir ah, gabdhihiisa muddo 6 sano fara xumeynayay. Ninkii oo khirtay wuxuu sameeyey oo lagu xukumay 2 sano iyo bar oo jeel ah maanta ee tahay Talaado.
Anigu aabba Soomaaliyeed oo muslina oo caruurtiisa xalaal ku dhalay ayaa damcaayo oo fara xumeynayo. Ilaa hadda horta aniga muuqaalka idin soo gudbinayo, ilaan wix meeshay ku qoran yihiin wargaal waraaquu ku yaalaa la yiri, wax la inkiri kara ma ahane. Aniga af Jarman si fiican mu aqaan warqadii oo intay saaran tahay, anigu ma aaminin ilaa hadda. Aniga warka idin soo gudbinayo ayaaba aaminin. Sidee aabbo caruurtiisa xalaal uu ku dhalay gabdhihiisa uu ku fara xumeyn karaa? Yani ugu yaraan qof xanuunsan, qof balwad leh, qof markaas maskaxdiisa ay maqan tahay, qof caruurta aan xalaal ku dhalin. Caruurta haddaysan xalaal ku dhalanin oo xarig Islaam uusan ku dhalan canuga, dee weysada xataa waa kaa jibiya. Wiilkii gabadha isla dhashay oo xalaal aan ku dhalanin waa isguursan karaa, weyse waa iska jibiyaa, qol xataa laislama gelin karo awlaadda oo aan ku dhalan xarig Islaamka. Laakiin diinta Islaamka waxaasoo dhan way naga maxrumtayoo maba damcaysidba gabadhaada, gabadhaada maba damcaysidba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Gabadhaada maanta miyaad damci kartaa wax walba kugu dhaca, in wax walbo imaada, yani qofkii saan u fiiriyaaba naftaaba dhaafinayba. Ilaaha iga sare, Ilaahay iguma keene, gabaraan dhalay macanugaan dhalay, qofkii saa u fiiriya adduunkaan ma dhaafinaba. Aniga maba arki karaba xanuun. Aniga qofka inuu isoo weerar wax igu dhuftaa ii dhaanto intuu caruurteyda aadi lahaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, qof caruuraan dhalay wax ka sheego, caayo ama wax ku dhufto ama si xun u fiiriya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaas wuxuu raba ahaade inuusan iisii joogin, nolosheeduusan ku jirayn. Marka Ilaahay baa og wixii jira, Ilaah baa og. Ramadaanaa nahay, maku fududaan karno. Warkii meesha ku qoraya wuu kufsanayay, waa la soo baaray, way ku caddaatay, wuu qirtay, waa la xukumay, waana la tarxiilaya. Meeshay ku qoran yihiin dadkiina saasay sheegayaan. Kulley ma aqaano, dadkana waa baaraya, waa teknolojiyadan iyo gaaladan iyo wadamadan waa la horumaray, meel walba waa baaraya, meel walba waa galayaane. Qofna been lagama sheegi karo. Horta qof waxaa mid mar walba waxaa ogaatiin, wadamadan qurbaan la joogo qofna dembiyuusan lahayn korka lagama saari karo, qofna qaladuu lahayn korka lagama saari karo. Iskama xukmiyaan, waa baaraan, wax walba waa dabagalaan, wax walba waa fiiriyaan, meel walba kaamirooyina ku xiran, waa dabagala, waa la daajina, waa la fiirina.
Markaas un dadka familada carruurta laga qaatoo kale, carruur miyaa jirto si loo soo socdo hal mar guriga la soo galaya laga qaadanayo? May, waa la dabagelaa aabihii, hooyadii. Badanaa carruurta waxaa laga qaataa waalidiinta kala tagay. Waalidiin markay kala tagaan oo xumaan ay dhex marto oo carruurta ay isla korsanin oo hooyooyinka carruurta ay haystaan, hooyada ay mashquulsho, stress wax ku dhaco, inta isla buuqdo, ilmihii keligeed aysan hayn karin, digniin marar badan, marar badan waa la fiirinaya, iskuulaadka, takhaatiirta, ballamaa, meel walba. Markaasa caddeyn markii lagu haya laga qaadanaya. Sabab la'aan wax looma qaato. Marka sabab la'aanna ninkaan laguma xukumin. Marka commentiga noogu soo qorban maxay ku horta? Aniga waxay ila tahay inuu bawaalo yahay ninkan ama inuusan xarig xalaala oo muslina uusan ku dhalin caruurtaas, laakiin aabba caafimaad qaba oo awlaadis xalaal yihiin u malayn maa inuu damaxay. Laakiin 6 sana oo kufsanaya la leeyahay, habaar qabtadii naagtii dhash intay jirtay, laakiin aabba maa ilmihiis laga ilaalin karaa? Cudur waay mugta horta waxyaabaha waxan waa cudur. Niman waxaa arkayba carruurta iyo waxyaabaha dhaqanka xun ile ku laabtaba, cudur waay, dad xanuunsan oo saas jira.
Anigii lixda isbuuc anigii saxeexay ee kuu sheegay ogeyn.
Waa run, waa aniga kuu waday suqaali. Waxaan rabaa inay Xurmay fahantiyo Xamdiba. Cilmi nafsigiina Xurmay way soo dhammaysatay, may maqli? Gurigiina way soo heshay. Hadda markaa ninkii gud aktigii baa mar labaad u yeedhay. Ninkii muxuu eegayaa? Labadii shaqo guriyuu u diray inay soo dhammaysay.
Inay soo dhamaysay.
Weli markuu markaa labadii ay ula timaado warqadii, qoladii cilmi nafsiga u tagtay way waraysteen. Marka lagu waraysanayo warqad baa lagaa qoraya, waa kay wax qoraan, waxbay qorayaan.
Waraaqadii waabay gaadheenba Yugaramtiga.
Ha, warqadihii uu qoray email ahaan bay ugu dirayaan. Email ahaan markay ugu diraan, adiga laftarkaaga qaar ee waxyaabaha qaar kuma soo siinayaan, isaga u dirayaan. Qaar kii kale kusoo siiyaan ayaad original iyo copy qaadanaysaa, orna qurux badan baad ku guraysaa ballantaa markaa tagto.
No, wax kasta, warqad kasta, warqad kasta farta lagaa saaraya.
Afar mirir baa u hadhay inanta, ma u ducaynaa afarta mirir?
Aan dhamaysta qaali, aan dhamaysto.
Ay, 4 mirir baa u hadhay, aan u ducaynaa inanta.
Warqad kasta farta lagaa saaraya.
Haa, ballantaa markaad tagto may may waxay tihi 40 minute bay tiri.
4 mirir baa u hadhay, aan u ducayno.
Qaar lambarkii way haysataa, soo saas ma aha?
Maxaa tiri?
Lambarkiisoo ma haysatid?
Ma lambarkii
Meeshaad ku galaysay.
Terabiga?
Imika maykaad meesha ku galaysay ma haysataa?
Waa ha 144 weeyaan, weli may gaadhin.
Miiqaa kuu hadhay?
40 weeyaan walaa.
Miiqaa kuu hadhay minute?
10, 40 daqiiqa ayaa hadhay.
Haa, marka Xurmooy, inantu markay ninkii ku noqoto, ay warqadii ula tagto, ninkii laba midba wuu samayn karaa, laakiin ta wanaagsan Ilaahay naga soo qaado. Midna wuu samayn karaa, go'aankaba isagaa gaari karo, wuxuu odhan karaa wixii aan kuu diray waad soo dhammaysay. Qoladii cilmi nafsigana waxay dhahdeen inantii way isbedesho, way wanaagsanaatay, walaalay de waa kaa carruurtaadii berera. Waanu ku dhegi karaa, laakiin mar walba ta wanaagsan bay rajaynayan. Anuu saasaan u fahmay hadalka.
Walaalo, waa run walaalo, Ilaahay inta wanaagsan ha ka dhiga walaasha quruxay, laakiin anigu Jarmalka walaalo
Sidaa ma u fahanteen mise waxbaan khalad fahmay, Xurmiye?
Laakiin anigu walaalo waxaan ku aqaanay Yugaramtiga walaasha sharafta ku oga walaalo sharafay dowladda Jarmalka anigu waan soo barsoskeeda waan soo maray. Ma fahanti?
Hay, taad iyo teedu way kala duwan yihiin, Sharafee.
Laba 2 sano dee waa xitaa dee laga koo badan caro laga qaatay baan soo arko, meeshii laygeeyey ku jiray baan soo arkay, oo qaarba si looga soo qaatay, qaar dayacaad looga soo qaatay, qaar balwad looga soo qaatay, qaarba nooc looga soo qaatay dadka walaalo. Jarmalka dowladdu qaanuunkan waa laga sameeyey. Qofka haddii mar dowladdu ku soo farageliso, ma doonaysaa ilmahaagii lagu siiyaad ka ama baxday dowladdii? Dowladdii waa inaad dowladdii isu dhiibtaa, si daacada waa inaad loo shaqaysaa, dowladda waa inay ku tijaabisaa qofka hataa, waa inay ku ogaataa. Ilmihii haddii la qaatay ciyaar maaha walaal, ilmihi la qaatay easy maaha, ilmihii waa lagaa qaatay, laakiin ilmihi waa la soo celinaya.
Waayo walaal Xamdaay, meelown ha ku dhegine. Aniga sababta aan tiri haddii laygeedayo Kindermutterhaus markii ugu horeysay baa lay diri lahaa.
Dee adigu ilmaha kale lagu tijaabiye dhowr adigu maxaa tijaabada Najiba walaal u diidin? Ilmaha markiiba kuu soo noqon lahaayeen.
Naa cid diidan ma jirto ilaa hadda, cid diidan haddaan ilmaha waan loo soo dira waan tegaya.
Weli waan loo dirin qaali, ma meelaan loo dirin ba iska tagtaa ilaa looma dirin, Xamdiye.
Oo hase imika meeshaan ku jiray gabadh xanuunsanaysaa ugu tago kiniin qaadatay, kiniinka depressionka qaadataan ugu tegay.
Aniga aniga Kindermutterhauskaad sheegaysid baaba ii fiicanba.
Dhegeysan jibay, gabadha meeshaan joogay kiniinka depressionkay qaadanaysa, dadka lamay hadlayo, meel bay iska taagnay, ilmaheedina way haysto, waa la siiyey, dowladda ku ilaalinaysay.
Haye Xamdiye, isfahanku waa shay qaaliya. Inantan Najma walaalo weli looma dirin.
Maya walaal.
Inantan Najma laba shay baa loo diray. Labadii
Inta walaal Najibay waa inaad codsataa, walaasha sharafay, Najibay waa inaad codsataa, haddii kale ilmihii way kaa raagaya. Hadda waxa lagu leeyahay ilmahaaga isma fahmaysa.
Inay codsato mooyaane weli dowladdu umay dirin walaa, way sugaynaa weli jawaabo kale. Soo ma?
Eeg, ilmihii maaha in waqtigii inay ku dheereyseen waqti kala lumiyaan maaha. Ilmihi waa in waqtigii kiisku waa inuu ku soo xidhmaa 6 bilood ama sanad oo ilmaha la raadiyaa. Haddii kale hadhowtay Jarmalka waxay ku odhanaya ilmaha waaba ku ilaawada ama bahayn kartidba ilaa Jarmal waa nasiibe.
Muxuu iilaa? Waa ilmaha, waa ilmo waaweyn oo le hooyaday hela loo geeyo saacad kasta, waxa weeyaan la hadal bay taasi hayay see lay geeyaa.
Walaalaha iyagaa kugu odhanaya Najiba walaal, way kugu dhahayaan waa anu gabdho lagu dhaarataana waa masiiba dadkani. Hadday ballamaha kaaga raagaan way kugu odhanayaan waa Najiba, way kugu dhahayaan.
Qalbi, dhegeyso, aniga Kindermutterhaus bad sheegtay, adiguna suuli kula noolo, waa kula noolaanaya ilmahayga, cid diidan male. Laakiin mid ogsoonow, haddii aniga ay rabaan inaan Kindermutterhaus ay geeyaan, iguma yidhaahdeen guri soo raadso, qalbi.
Runtaasaa.
Waa inaad taa fahantaa.
Guriga waxay
Marka maxaa guriga kuma keena waaye? Guriga wala qasama oo guri Jarmalka ma guri kuma lihide.
Waxaa laga yaabaa, Najma, Xamdiya, inay faamiliyan hilfo u qabanayaan baa laga yaabaa.
Aniga 6 biloodoo jeekinaan maraya, gurigayga dhexdiisaanaan ku marayaa.
Haa, saasaa laga yaabaa.